Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaan idin hayaa qiso yar oo aad u faa'iido badan. Asxaabteyda, haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe noo saar, waa mahadsantihiin. Ma guursan lahayd gabar indhala oo dhegana la oona hadli karin aana soco karin? Haddaba ila dhegeysa sheekadan maanta. Nin ayaa nin faqiir ah oo qoyskii qoys faqiir oo ka dhashay oo dadka cilmiga dalbo oo cilmi baradka ku jiro oo cilmiga raadiya ayaa maalin maalmaha ka mid ah asigoo aad u gaajoonayo ayuu wuxuu aaday dhinac iyo beeraha. Dhankii beeraha uu soo aaday isagoo gaajoonayo, beer ayuu galay. Hal tufaax ah ayuu ku cunay, hal tufaax ayaa ku cunay beertii. Kadibna wuxuu dareemay inuu xoolo asiga aan lahayn inuu cunayo ayuu dareemay. Markaa kadib wuxuu raadiyey ninkii beerta iska lahaa, wuuna arkay. Wuxuu ku yiri, "Waxaan doonayaa inaad i cafiso, maxaa yeelay waxaan cunay tufaax aniga aan lahayn oo adiga aad leedahay." Markaasuu ku yiri, "Kuma cafin doono ilaa qiyaamaha." Markaasuu la yaabay. Markaa kadib ninkii beerta lahaa wuu iska baxay, gurigiisuu galay. Ninkii oo tufaaxa cunayna wuxuu fadhiistay guriga iridiisa. Markii kasoo baxay ninka beerta lahaa waqti casar ah ayuu wuxuu yiri, "Shuruud ayaan wataa, inaan ku cafiyo haddaad doonayso shuruud ayaan wataa." "Waa maxay waa shuruudaada?" "Shuruudeyda waxaa weeye inaad guursato gabadheyda oo indha aan lahayn, oon dhigana lahayn, oo ayna hadli karin, ayna soco karin ayaan rabaa inaad guursato." Ninkii wuu yaabay, aad iyo aad ayuu u fajacay, xogoo buu fikiray, kadibna wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday, asigoo yaaban, guurkii ayaa dhacay, xaflad iyo hambalyaan iyo kadib guriga markii loo geeyey gabadhii ayuu arkay. Gabadhii waaba gabar qurux badan, Ilaahay qurux ugu deeqay. Wayna soo istaagtay, waxayna ku tiri, "Soo dhawow ninkaygiiyow, soo dhawow," ay ku tiri. Gacanta ay ku qabatay, wayna ku shumisay. Markaas buu aad iyo aad u yaabay, waxayna ku tiri, "Aabahayga soo kuma dhihin naagtaas wax ma aragto, gabadhaas wax ma aragto, soo kuma dhihin? Haa, aniga wuxuu saas kuu dhahay, aniga wax aan Ilaahay ii ogoleen ma arko, meel uu Ilaahay ii diidayna ma fiiriyo waay. Soo kuma dhihin wax ma maqasho, wax Ilaahay doonin ma maqlo? Soo kuma dhihin ma socoto, meelan Ilaahay raalli ka ahayn uma socdo?" Markaasuu marka aad iyo aad u farxay. Markaasuu maasha Allah Ilaahay iska baryey. Kadib ayaa habeenkii ugu horeeyey waxa uu alool galay imaamu afarta madhab, imaamka ugu weyn oona ugu cimri dheer, Imaamu Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi wasalam. Marka qisadan qiso aad iyo aad u fiican waaye oo noo anfacdo mar walba markuu Ilaahay khayrka kula doono, inaadan adiga